Wacyigelintan hadda waxay anfacaysaa oo muhiima dadku xataa inay fahmaan war gamblingku ma aha wax ku dhisan cadaalad. U fiirsa, cadaalad kuma dhisna. Markii waxa aad gameka ciyaarayso cadaalad kuma dhisna. Ninka programka samaystay wuxuu u sameeyey in uu kaa faa'iido, ugu yaraan inuu kaa faa'iido. Yani innaga hadda psychologically qofku waxyaala cajaa'ibka waxaa ka mid ah, qofku markuu mar khasaaro wuxuu isleeyahay gacan kale ciyaar, sababtoo ah khasaaradii horuu rabaa inuu kabo. Haddana wuxuu isleeyahay gacan kale ciyaar, haddaad guulaysanaysaa. U fiirso, leanno qaabku u dhisaan garaysanaya wuxuu yahay qof inuu qofku uu guulaysto xilli uusan odorosi karin. U fiirso, xilli aanu odorosi karin. Waxaa la yidhaahdaa yani intermittent, qofku inuu yani variable ratio schedule, waa qaabka magaca u yaqaaniin yani ajnabiga. Qofkii waxaa loo dhisaan garaynayaa in qofka lagu program gareeyo in xilliga uu helayo ama gacanta uu helayay inay noqoto waxaan la odorosi karin. Sidaa daraaddeed qofku markuu gacanta labaad helo, waxaa laga gacanta shanaad inuu helo, haddana gacanta sideedaad inuu helo. Qofkii mar kasta maxaa ku taagan? Marka gacantaad heli lahayd waa gacanta ku xigta. Yani waxaa la abuurayaa yani rabitaan iyo raqba qofka ku bixinaysa inuu wixii sii wado. Qofkan marka ma fahmi karo waxa kale inuu ku dhisan yahay chance. Masalan hadda haddii aad coin tuurtid oo uu toddoba lix jeer noqdo madax u dhaco coinku, yani inuu madax iyo xarash u dhaco, waxaanu nidhi chancekiisu waa maxay? Shilin, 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 okay, shilin. Shilinku inuu madax xarash iyo madax u dhaco chancekiisu waa maxay? Haddaan shilin tuuro inuu xarash noqonayo inuu madaxa noqonayo chancekiisu waa maxay? Yani waa siman yihin, yani macnaheedu waa siman yihin. Madax buu dhici karaa, wuxuu udhici karaa xarash buu udhici karaa, yani waa chance siman bay leeyihiin. Okay, ka waran shilin baan tuuray, madax buu noqday. Mar labaad baan tuuray, madax buu noqday. Mar saddexaad baan tuuray, madax buu noqday. Mar afraad baan tuuray, madax buu noqday. Mar shanaad baan tuuray, madax buu noqday. Marka lixaad chanceska inuu madaxa noqdo iyo xarash noqdo keebaa badan? Ha ya waa siman yihiin, waa siman yihiin. That's the illusionka waxay abuurayaan, problemka abuurayaan waa kaas. Yani qofkii wuxuu isleeyahay mar hadduu intaasoo jeer uu madaxa noqday, alla ilahay marakan wuxuu noqonayaa xarash, soo ma garan buu noqonaya. Marka qofkii mar buu khasaaray, haddana mar kaluu khasaaray, wuxuu leeyahay markan waa markaad guulaysan lahayd. Waxaa jira concept la yidhaahdo khamaar ku dhisan yahay chasing loss, loss chasing, loss chasing, loss chasing. Waa maxay? Qofku $500 buu khasaaray, wuxuu isleeyahay gacanta ku xigta 1000 dhigo si aad u kabtid, yani 500-tii iyo ziyaadana aad u faa'iidid. Muxuu marka haddana khasaarayaa? Isla kunkiibu khasaaraya. Qofku markuu khasaaro, waxyaala cajaab psychologygeenu qaabka sax u garaysan iska dayn mayo. Wuxuu pressure waxaa fuulaya iyo cadaadis maskaxeed oo isleeyahay soo cesho khasaaradaada, ha ka harin. Soomaaliya dadka khamaarka markii wuxuu dhiganayaa wuxuu haystay oo dhan, gurigiisuu dhiganayaa, gaarigiisuu dhiganayaa, sababtoo ah maskaxiyan qofkii ma xamili karo cadaadiska ah inuu khasaaray, ma xamili karo. Waxyaalahan o dhan marka cognitive psychologyga bay waxay ku leeyihiin sal ku leeyihiin, waxay sal ku leeyihiin neuroscience iyo neurobiology. Yani waa cilmi study hadda ay qoreen jaamacaddan Pennsylvania sanada kan horaankiisi pagekooda ay ku qoreen. Waxay dhaheen ma aha khamaarku moral failure iyo qofku, yani moral failure waxa weeyaan qofku akhlaaqiyan inuu lulsan yahay maaha. Ma aha qofku inuu will power iyo go'aan inuusan ahayn, qof yani casiime leh inuusan ahayn, laakiin waa marad, waa marad, waa xanuun, waa xanuun u baahan in la daweeyo. Marka maxaynu kala tegaynaa caawa? Marka kelmaddan waxaan kala tegaynaa kow, khamaarku inuu yahay addictive, wax qofku uu sida maaragtay khamrida oo kale ama drugska, daroogada oo kale, inuu yahay wax qofka uu la qabsanayo, wax qofka uu la qabsanayo oo balwad noqonayo, balwad noqonayo. Labo, inuu u dhisaan garaysan yahay platformska lagu ciyaaro ama appska lagu ciyaaro qofku inuu khasaaro, qofku inuu khasaaro inay u dhisaan garaysan yihiin. Saddex, qofka ciyaaraya khamaarku inuu yahay qof xanuunsan oo qof jiran, uusan ahayn qof fayow oo caafimaad qaba. Sidaana loola tacaamulo, qaabkaana loola tacaamulo.
Oo aynu u aragno qofkani qof u baahan in la daweeyo inuu yahay. I think marka intaas baan kusoo koobayaa. Wixii kale Sheekh Maxamuud iyo waxaan uga tegi doonaa wasiir.